Wax sharcina ma haysanin.
Sax.
Tuulaan ku nooleeni. Tuulooyinkaas waxaa waa buuro laba dhexdooda weeyaan.
Ya.
Waa buuro laba dhexdooda.
Haye.
Waa xilliga qaboobaha aad bay u qabowdahay. Xilliga kuleelahana waa naar.
Inna lillahi wa inna
Baska saacadii baraa sii soconaysaa, saacadii baraa soo soconaysaa.
ilaahay yaqaan.
Waa 3 saacadood hilib la soo gadanay.
3 saacadood hilib bisaa soo gadanaysaa.
Waa baska hadduu kaa tagana 3 saacadood aa sugaysaa.
Haye.
Waxaa laga geeyey meel aan weligay ku nooleen oo Soomaali bini aadan soconin. Soomaali hataa ma joogaan. Ani keligayga aa Soomaali ka ahaa.
Bismillah. Haye. Oo buuri dhexdooda haddana.
Buuro laba dhexdooda.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Walaahi Ilaahay iga sare, daaqadaasaa u fiirina, wax socda male.
Haye. Wataha khiyaarta sharafta leh, isku soo noqda wanaagsan. Waa ninkii odayga Aruushaha iyo weliba marti aad aad culus, waa ninkii Sidabu. Sidabu, soo dhow. Marka horeysa waxaan umaleynaa markii u horeysa aad kasoo muuqnaysa barteeda YouTube-ka.
Horta waa dhowahay Aruush, waa markii ugu horeysay YouTube-ka aan ka soo muuqdo.
Aad iyo aad.
Horta marka hore halkan waxaan ka salaamayaa team Aruush meel walba ay caalamka ay ka joogaan. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan in Aruush.
Sidabu, soo dhowow. Barnaamijkeena maanta waa podcast. Xaggaana macnaha fadhiisan doonaa in muddo ah. Waxaan ku falaqay doonaa waxay tahay noloshaadii 2020-kii aad iga sheekeysay oo ahaa xilligii koroonaha. Bal siduu ku saameeyey 2020-kii koroonaha?
Aruush, horta mar labadan ku dhowahay podcastkaaga. Weligay kama aan hadlin podcast.
Sax.
Marka haddaan kaaga sheekeeyo, aan sheekada u guda galo, 2020-kii waxaa dhacday xilli aan markaasi, waa xilligii karoonaha aan idhaahday, 2020-kii waxaan degnaa tuulo aad u yar oo go'doon ah, geeri go'od haddaa maqashay ayaan ku noolin.
Aha. Sax. Waa sax. Aad iyo aad.
2020-kii waa xilligaasna waxeed waa xilligii karoonaha.
Sax. Waxa waaye waddanka dhan qamaa ka jiray.
Tuuladaas waxaa waa wadankii waxaa la joojiyey isku socodka dadka, goobaha bulshada, yacni waa la joojiyey.
Sax, aad iyo aad.
Waxaa markaasi dowladda ama dowladda Faransiiska ay dadka ay ku soo rogtay in ay qof walba gurigooda joogaan, qofkii bilaa sabab la'aan banaanka u soo baxna in ay ganaaxi doonaan, la ganaaxi doono.
Aha. La ganaaxi doono. Sax.
Markaasna anigana halkaasi waxaan ku ahayn qaxooti.
Sax. Oo waddanka ka cusbeedba.
Wadankii kuma aan cusbeen, laakiin xoogaa yacni waxaan joogay adiga 2da sano wax saasaan joogay, 2 sano sanad iyo barmiya wax saasa qiyaastii ahaa, saasaan ku noolaa.
2 sano oo kale sii joogta. Okay. Okay.
Waan ku cusbaa dabcan, haa, waa cusbaan sharciga markaas sharci sugaan ahaa, qof sharci sugaan ahaa, wax sharcina ma haysanin.
Sax, aad iyo aad. Aad iyo aad. Macnaha waagaas waxay ahayd sharcigaa sugaysa dabcan. Aad iyo aad. Sax.
Tuulaan ku nooleeni.
Aha.
Tuulooyinkaas waxaa waa buuro laba dhexdooda weeyaan.
Ya.
Waa buuro laba dhexdooda.
Haye.
Waa xilliga qaboobaha aad bay u qabowdahay, xilliga kuleelahana waa naar.
Inna lillahi wa inna bismi illaahi araxmaani araxiim.
Tuuladaas waxaan ku wada joognay 12 qof oo Soomaali ah.
Haye. Okay, tiimaa tiim markaa dee xoogaa waa la qaatay taa.
Team xoogaa aa ahayn, laakiin marka kow aan laga keenayay waxaa laga soo transferay magaalo la yiraahdo Montpellier.
Montpellier, magaalo xeebeed.
Montpellier yaan ka soo baxay, waxaa laga tuuray, waxaa lee sheegay in Carcassonne ay geen doonaan.
Sax.
Carcassonne leema geenine, meel saacadii bar u jirto oo Carcassonne hoos tagto aa lee geeyey.
Haye. Sa oo magaalo weyn ah dabcan.
Ma weyno buur tuuladan kuu sheegaya waa Quyon meel la dhahay, si toos la geeyey.
Buur dhexda ku taala hee.
Quyon waa tuulo yariis ee Isbaqaasa iyo Quyon Allah.
Okay, waa tuulo yiris dabcan marka. Okay, waa gartay.
Marka waxay iskugu jiraan waa 15 daqiiqo baaskiil, Isbaqaasa iyo Quyon.
Sax. Okay, isbaqa maxaa la dhahaa? Isbaqaas iyo Kiyong. Okay.
Aniga marka Quyon aan deganaa.
Okay, sax, waa gartay.
Quyon waa xoogaa magaalo weyn ah, xoogaa way yara weyn tahay Isbaqaasa marka loo fiiriyo.
Aha. Aha. Okay, Kiyo xor sii weyn.
Quyon aa ka weyn, laakiin Quyon wax lagama helo wax oo cunto oo xalaal ah,
Hilibkii ma yaalay, digaagadii wixii lagama helo.
hilib xalaal ah ma yaalaan. Adeegii waxaa u doonan jirnay meel Carcassonne. Carcassonne waa saacad iyo bar baska, saacadii baraa sii soconaysaa, saacadii baraa soo soconaysaa, waa 3 saacadood hilib la soo gadanay.
Kasona la aadayaa. Warya ilaahay yaqaan. 3 saacadood hilib bisaa soo gadanaysaa.
Waa baska hadduu kaa tagana 3 saacadood aa sugaysaa.
Haye. Bismillaahi.
Nolosha adiga tuuladii yaa leegay nin oo waxaan ahaa oo magaalo ka imaaday, waad garanaysaa.
Haye. Haye.
Ka hor Kenyaan ku noolaa, waa magaalo oo maxaa la dhahaa ii sheeg, magaalooyin waaweyn aan ka imaanay. Soomaaliya waa garanaysaa, tuulooyinka aniga ma degino horta.
Sax. Aha. Waa sax. Okay.
Soomaalida aniga hadda magaalo weyn aan ka soo baxay, waxaan imaaday magaalo weyn kale oo haddana isla Baariis ah, waa magaalo caasimadii ah. Waa ka soo tagay, Montpellier la keenay oo xoogaa ma magaalo weyn macquul ah, waa ku soo noolaa.
Caasimadii yaa timide. Oo magaalo weyn waa dabcan ayadan. Sax. Sax.
Waxaa lee geeyey meel aan weligay ku nooleen oo Soomaali bini aadan soconin. Soomaali hataa ma joogaan. Ani keligayga aa Soomaali ka ahaa.
Bismillah. Haye. Oo buuri dhexdooda haddana.
Buuro laba dhexdooda.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Walaahi Ilaahay iga sare, daaqadaasaa u fiirina, wax socda male.
Haye.
Waxa karawnihiina waa ma bilaawna markaas, laakiin karawna xilligaa ma bilaawan.
Haddana corona waa lagu jiraa, lockdown waa wadankii. Laa xawla. Okay.
Waa marka kow lee keenaya, waa meesha
Okay.
20kii waa soo mahayne.
Labada kun iyo 19kii.
Okay, 19kii lagu geeyey.
19kii Kenya la geeyey.
Haye.
Wax socda Ilaah abuurtay ma jiraan.
Haye, corona warkiis ma jiro.
Corona ma bilaaban, wuu bilowday.
Haye.
Wuu bilaabay ahayd, laakiin lockdown lama galin.
Macnaha waxaa ka corona markuu imaado kadib ma warkiis maba sii jiro, waxaa wadanka waa la xiray.
Ma jirin, waa kasii dartay.
Inna lillahi wa inna.
Adiga waxaan marka samayn jiray aniga dhalinyarada Soomaalida niyad ku dhisan jiray.
Marka Soomaali xaggee joogeen Soomaaliyaas?
Isbaqaaza. Laakiin hal waxaana maamuli jireen oo social ah.
Okay, Isbaqaasi iyo Kiina kala degantiin, laakiin waa isku imaan jirteen.
Anaa soo bixi jiray.
Adaa soo bixi jirtay.
Meeshooda imaanaya, kubadaas la ciyaari jirin, PlayStation, kadib waa iska hooyin jiray.
Sax, aad iyo aad.
Baskiyaa markaan basaa ku xisaabtami jiray. Meesha buur waa baaskiilaa kaxinaa daa dhahdana, waxaan electronic baaskiil ma jiri jirin.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Tuqtineedkaan hataa ma jiri jirin. Hadda marka dambe waxaa bilaabatay tuqtineed wax haddaa la keenay, laakiin baskii uu kaa tagaa waa lugeen haddaa dhahdana ma gaaraysid meesha.
Iyo baaskiilkii koronta ku shaqeynaya. Waa sax.
Marka
Maadaama dee 15 daqiiqo isku jiraan, ma gaari ahaan ka wadaa mise tareen waa 15?
Gaari ahaan.
Okay, gaari ahaan waa shan iyo toban daqiiqo.
Waa adiga 5 kilomitr waay.
5 kilomitr.
5 kilomitr.
Kilomitr waa caadi, waa iska jimacsan kartaa.
Buur waay. Goorma fule.
Okay. Haye, waa sax.
Waa halis.
Haddana wadadii oo gaari uma mari kartid.
Baabuur Ma laha, ma mari kartid.
Waa sax.
Waa dhinja. Marka meeshaas adiga tuuladaasa saa ku ahaa keligayga, waan ku waashaniyo oo ku stresska la dhihi jiray. War ninkii oo lawlafoodan ahaa markaa imaanaya oo nin oo buurana ahaa oo mataqaana. Waxaa noqday waxaa wallahi.
Laakiin markaa meesha lagu geeyey waxaa Okay.
Waxaan noqday lafaan noqday laf. Meesha waxaa waa Sababtoo ah marka waxaan isku dayay inaan yacni isdhexgal sameeyo.
Tababar waa waxa waa caadi.
Wadankiina waan ku cusbaa, luuqadiina ma garanaynin. Marka laba Eritreyaan ila degneed. Labada Eritreyaankiina aniga iga daran yihiin. Indhabeel waay.
Wax ma yaqaanaan, saa loo dhaqaana ma yaqaanaan.
Ma kasayaan.
Luqadii ma laha waxa waaye.
Luuqadii ma hayaan. Waa bixinaa meelaha centervilleka la dhaho oo townkooda ahaa.
Santarka magaalada tegeysa waa soo fiirinaysa.
Qof dhan ma joogo. Centervilleka la sheegaya qof dhan ma joogto.
Inna ilayhi raajicuun.
Saasaa leedahay afar duqo waayeela meesha socdaan waayeelada meel marka waxaa waaye dad la'aan ka jirto. Hadda marka waxaa waaye saaxiibow, kadibaa socialkii waxay arkeen dhalinyaradii aa u imaanayay, xaggaasay guri iga heleen qol.
Waa lagu wareejiyey, xagga lagu wareejiyey.
Xaggaasaa guri leega helay.
Waa alxamdulilah, xoogaa nafis waa.
Markaasaa xoogaa caasimadda inaan soo degdareemay.
Haye, tuula laakiin maanta waa dareentay.
Sababtoo ah niyadda asxaabtii ku dhisanayay ee kubadda ciyaar jirnay. Waa isu imaan jirnay, cunto intaas diyaarsan, cunto diyaarsan oo waxaa tegi jirnay meelaha buuraha oo jawi ah, webiga oo kale ma arag, meelahaasaa iska aadi jirnay, iska waqti iska qaadan jirnay, waa isdhaafsiin jirnay adiga.
Okay, jawi iskaga soo qaadan jirteen. Okay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma fahmaysaa? Kadib lockdownkii aa la galay, karawnihii waxaa dhacday dhalinyaradii meesha wax isoo galaya ma jirin.
Waa sax, qofkii baxan warqada loo baahan inuu ku baxo dabcan.
Qofkii baxayo waa inuu warqad qaataa. Ani marka waxaan sameeyey warqadan applicationka ka programmin jiray. Waa inaan jimicsi yar soo sameynaa wax saas ah.
Okay, waa lagu ogolaa jimicsi
Lama ogoleen, laakiin lama ogoleen oo kaligaa inaa baxdo waa dhuudhuumasho, laakiin waa inaa dukaana suuq wax ka doonanaya.
Ha, waa inaa wax ku qortaa un, wax waa ku qortaa waraaqada.
Adeega oo kale aan rabaa inaan soo gato ama carruurta iskuulka kasoo kaxaynaya.
Okay, sax.
Waa inaa dhahdaa.
Okay, wax waa ku qortaa waraaqada, sax.
Ha. Adiga meeshii waxaa tagay markaa jimicsiyaan bilaabay. Go'aanaan qaatay.
Sax. Waxaa tiri waxay ku dhacay, waxay ku dhacnaa tiri, waa baxday.
Meel la aado malaha safar, haa. Garoonkiida garoon danbaa jiro oo xaafadeena ku taalo oo 3 daqiiqo u jirto. Farxaddaas intaas tago aa waxaa samayn jiray, Ilaah hadduu ku oran yahay, jimicsi.
Almendi yar, okay.
Markaasaa saa meesha u waday keligayga. Qof kale meesha socda ma laha. Booliisku wuu imaanayay, way i arki jireen. Anoo keligay meesha joogo oo garoonka orod ku sameynayo.
Ku dhex ordaadi Faraha kaa qaadi.
Keligay ah, ilama hadli jirin markaa. Sababtoo ah waxaa la diidi jiray waa inay isku yimaadaan dadka.
In la isku Okay, laakiin qof keliis hadduu yahay waa caadi miya?
Qof keligiisa waa caadi. Meeshana tuulada way yar tahay. Fahmaysaa?
Sax.
Marka waxay diidayeen inay yacni xanuunka la kala qaado. Yani markaas waxaa la isku jiri jiray xitaa meelaha ganacsiyada, xafiisyadii markaa tegaysa 1 mitir.
1 mitir iyo bar waliba umalaynaya, ha.
Iyo bar. Waa la kala fogaanaya.
Sax sax.
Saad og tahay.
Sax.
Gacmahii wax baa la marsan jiray.
Wax baa lagu dhaqan jiray, waa saxan tahay. Maaskaa la qaadan jiray.
Waad ogtahay. Maaskaa la qaadanayay, iskuulka ciriiri, rafaadka.
Ciriiri, Okay, marka xagga meeqa sana ku nool marka tuulada yar?
Wallaahi saaxiib, aniga waddanka markaan imaaday 18-kii dabayaaqadeeda dhammaadkeeda imaaday. Bishii toddobaad mise sideedaad. Adiga 2019kii kasoo bilaab, sanadkaa iska badaa, 2019kii, 20kii, adiga waxaan ku noolaa 2 san iyo barmiya wax saasa.
Okay, waxaa ka dhigtaa marka 21kii yaa kasoo tagtay xoogaa.
Tuulada ku 21kii aan ka tagay.
Okay, waagasan corona ma jirin?
Carcassonne Markaasi corona wuu jiray. Way igu dhacay, way igu dhacay.
Laakiin sidii ma Okay, wuu kugu corona ku helay Adoo tuulo degan.
Anaga igu dhacay. Tuulada ma ahanay. Toulouse waxaan usoo guuray meeshaan Carcassonne.
Carcassonne oo soo guurtay markaa.
Carcassonne aan kusoo wareegay. Carcassonne-tii markaan imaaday, waxaan aaday Belgiumka. Brussels aan tegey.
Wallahi been kuuma sheegayi, karawnihii inuu igu dhac waan dareemay. Meeshii oo bosteejada tareenada waa aragtay, Bruxelles Midi.
Sax. Midi, ha.
Bruxelles Midi aan tegay.
Ha. Midi Nord, umaleynaya, Midi Nord.
Lagaarkooda, Haa, aan tegay. Waxaa igu dhacdan dhunta in cunaysay, marka hergab aan u haystay. Hal maraa waxaan ka war helay naqaskii igu sii dhegayo.
Innaa lillahi.
Waa calaamadihii oo COVIDka lagu garanay, neeftii afkaaga hawo ka qaadan.
Adigoo safar ah.
Sakaraadaan noqday.
Baalkii ku helay.
Waan baxay, magaaladii aan ku laabtay oo yar aan asxaabna la joogay. Adiga waa soo baxay markaasi.
Waddanka kusoo noqotay.
Marka waxaa la iska qaadi jiray testi, waa inaad haysataa vaccine.
Okay, talaalkii.
Vaccinka Oo caddeynaya talaalka.
Laakiin ma Waa istalaashay.
Kaas waan haystay. Waan haystay. Laakiin corona way igu dhacay.
Haddaba istalaal corona kugu dhacay.
Waa igu dhacay.
Qadartaa leh.
Vaccinkii waa haysta, vaccinka waa ilaa iyo 3 iyo 2 uu ahaa, mugtahay kii koowaad aan lee talaalani. Warqadii waa la siiyey. Waan haystay. Marka testi kale inaad iska soo qaadid waa markaa safar aad galaysid. Marka maadaama aan sharciga Faransiis aan haystay, Bruxellesna aan kasoo baxay, Charleroi aan kasoo duulaya, Carcassonne oo soo socday. Marka ma fiiriyaan qofka waddankiis markuu u socdo, waddanka sharciga uu ka haysto. Markuu soo socdo laguma mashquulo.
Lagu mashquulay, okay.
Laguma mashquulo.
Talaal ma haystaa, ma haysta miyaa?
Talaal waa haystaa, waa talaalka waa haystaa, waa dhidha laga siiya oo soconaysaa. Laakiin cudurka waan qabay.